Meesha meesha ka shaagage xarig jarka airportka laga suubisay dhinaca Cabdullaahi Macali Xasan waa ninkii kambanigii dhisay airportka oo isarag haystaa xarig jaroweysha muddo 8 bilood ah howsha iska jarnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulkeena qiimaha badan. Waxaa la yidhi la sheegaa la arkaa ka qurux badan. Waad u jeedaan maanta, ma arkaysaane magaalada horumarkay gaartay.
Galbeed waxaan ka salaamayaa guddoomiyaheena sharafta leh. Maanta oon isku imaanay xalfadda Diinsoor, eerboorkeena ka furannay, guriga hooyooyinka furannay, eerboorka furannay. Guddoomiyaheena bulshada aa maqasho, guddoomiyaheena maamulkeena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena kor anaa, maamulkeena kor anaa ka dhigo.
Furitaanka la furay garoonka diyaaradaha Diinsoor iyadoo macnaha meesha faraxsan ati oo muhiimad weyn siisi gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulkaas oo iid macnaha meesha faraxsan iyo kambaniga ka qayb qaadi iyo ciidamada AMISOM kulisoo macnaha meesha hambali.
Saasoo kale meelo ku hadalay taliyaha ciidan.
Maamulka Diinsoor, duqayaasha ha noqoto, ugaasiinta, dhallinyaraha.
የጸጥታ ኃይልና ለወረዳው ህዝብ
Dadka nabadgelyada jecel ilaa degmada.
እስካሁን ለአንድ ዓመት የጸጥታ ስራ ያለምንም እንቅፋት በጋራ ወንድማዊ ስሜት
Ilaa maaragtay sanadaan joogna annaga, sanadkan wax wanaagma wax xumaan aan degmada ku arkin. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay dadka siduu isu raacsanya, bulshada wanaagsan.
አካባቢው ህዝብና ንብረት ምንም አይነት አደጋ እንዳይፈጠር።
Haddana waxa aan maaragtay go'aan gaarnay degmada intaan joogno inaan hal qalad aana ka dhicin.
Iyo oo una AMISOM marsan hooyne, absasan hooyne, isasin hooyne, marna masdhiin AMISOM haddii wadhii mesan unkoy fidaa gurmud iyo walaalnimo, laakiin isin iyo una hal meel iskala noolan. Me ilaa giyana lanki walba lanki bees gab elo agyan lanki elo kullu way aasi waaladeeno dad oo dambiiliyaal ayaan adduun dambi iska galeen oo inta laga wada iska reebna eed iyada ma sitan wali oo isin aragtan Al-Shabaab ariya nabar mesin oo wajabna kun lankas marka.